Bismillaahi araxmaan araxiim. Ku soo dhowaada qaybta koowaad, dhallinyaradii Muqdisho laga xaday ee la ciidameeyey ee Eritrea la geeyey. Waxa weeye qaar baa la la'yahay nolol iyo geeri. Marka waxa weeye faylashaan oo dhan waxaa halka hoose yaalla, faylashaan oo dhan waa faylashii magacyadoodii, qabiiladoodii, taleefon nambaradoodii. Waxa weeye halkaani xog siri baan kusoo gudbinaynaa. Ha muddaan baarayay carruurta Soomaaliyeed ee maqan. Qasab weeye inaan ka daba tagnaa. Ha qasab weeye, hadday dhinteenna waa in waalidkood loo sheegaa, la caddeeyaa. Marka halkan ayaan ku bilaabaynaa. Hoos commentiga ku qor haddii cunugaagu uu kaa maqan yahay si aan kugu sheegno hadduu dhintay. Xogtii oo dhan baan haynaa, ilmihii dhintay, ilmihii noolaa ee mataqaanaa ilmaha la soo celiyey, kuwa weli maqan, macluumaadkoodii iyo dukumentigoodii haynaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa liiska Liibaan Cabdiqaadir Axmed Maalin oo ay dhashay Faadumo Cabdi Cumar Rooble. Cunugaas wuxuu dhashay sanadkii 2002-dii, Xaradheeronu ku dhashay. Waa ku celinayaa, waa Liibaan Cabdiqaadir Axmed Maalin oo ay dhashay Faadumo Cabdi Cumar Rooble oo 2002-dii ku dhashay Xaradheere. Askariga labaad ama cunuga labaad ee la wada waa 2002-dii, waa ilmo yar wey. Waa Nuurdiin Xasan Muuse Maxamed, Nuurdiin Xasan Muuse Maxamed oo ay dhashay Shariifo Xasan Hadaafow Maxamuud. Wuxuu ku dhashay Muqdisho sanadkii 1997-dii. Waayahay, qofka saddexaad wuxuu noqonayaa Cabdishakuur Xuseen Axmed Gaab oo ay dhashay Sahro Dalmar Ibraahim Muudey. Wuxuu dhashay asagana 97-dii, wuxuuna ku dhashay Balcad, degmada Balcad oo ku dhashay ee Shabeellada Dhexe. Waayahay, qof kale wuxuu noqonayaa Cali Xuseen Weheliye Axmed oo ay dhashay Jinaay Cali Axmed Maxamuud. Waxuu dhashay 2020-kii buu dhashay. Maxay ta 2020-kii? 2020 ah ma 2010 bay ka rabaan mise 2020 ay ka rabaan? Waa ilmo yar, xagee u kaxaynaya waxaas? 2010-ka amay ka rabaan meeshaas? Haa, 2010 waa 2010-kii u dhashaa. Waayahay, Cali Cabdiqaadir Cusmaan Cabdi oo ay dhashay Abbaay Xaaji Maxamuud Mikaa'iil. Wuxuu dhashay 99-kii, wuxuuna ku dhashay Marko. Kii hore Jiinay Cali Axmed Maxamuud waxay ku dhashay Cadala, degmada Cadalay ku dhashay. Waayahay, Cabdiqaadir Barre Ibraahim Aadan oo ay dhashay Xaawo Aadan Maxamed Yuusuf, sanadkii 2000 dhashay, Muqdisho ku dhashay. Waayahay, Ciise Cabdi Diyaad Cabdi waxaa dhashay Faadimo Cismaan Barre Robow, 98-dii waxay ku dhashay magaalada Baydhabo la yidhaahdo ayay ku dhashay. Waayahay, Abshir Salaad Abshir may waxaa ka horreeya Cabdiqaadir Cabdi Xuseen Mustaf oo ay dhashay Raxme Maxamed Cismaan Xasan, 2001-dii ayay Muqdisho ku dhashay. Waxaa ku xiga Abshir Salaad Aadan Axmed oo ay dhashay Xaali Yuusuf Jaamac Gadac. Wuxuu dhashay 1998-dii, magaalada Boosaaso ku dhashay isagana. Haddii aad taqaano nala soo xiriir. Hadduu maqan yahay, haddii la helay, intaba waa lagu sheegayaa. Waayahay, waxaan ku xijinayaa Xasan Xaaji Cali Maxamed oo ay dhashay Xamsato Xaaji Maxamuud Makaahiil, 1999-kii ayuu marka ku dhashay isagana. Waayahay, Naasir Cabdulaahi Jaamac Cabdi oo ay dhashay Leyle Maxamuud Maxamed Axmed, 2000 waxay ku dhashay Yaman, Yaman bay ku dhashay. Waayahay, waxaa halkan ku yaalla waxaa weeye Maa'id Maxamed Axmed Abubakar oo ay dhashay Wardo Aadan Shariif, Wardo Aadan Shariif waxay dhashay 2001-dii, Yaman bay ku dhashay ayadana.
Cajiib waryaa, ilmihii Soomaaliyeed waaba cajiib. Yaman baa lasaga dhalayaa, fataq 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 fataq. Waaya, Yoonis Cabdi Xaaji Axmed oo ay dhashay Xaawo Isaaq Xaaji, 2000 magaalada markuu ku dhashay. Waaya, Yuusuf Cadow Cali Xasan oo ay dhashay Faadumo Idriis Aadan Qalinle oo 2002dii dhashay, waxaa ku dhashay magaalada Marko. Waayahay, Cumar Abubakar Cismaan Faarax Faadumo oo ay dhashay Faadumo Axmed Maxamed Baxaar, 2000 ayay ku dhashay Marko. Waayahay, Xashuur Maxamed Maxamuud Hiite oo ay dhashay Sacdiye Xasan Rubac Sheekh Cali, 2000 ayuu ku dhashay Muqdisho. Waayahay, Maxamed Cali Ibraahim Hilowle oo ay dhashay Muumine Xaaji Ibraahim Axmed, 1999kii ayuu ku dhashay Muqdisho. Waayahay, Maxamed Cali Ibraahim Hilowle oo ay dhashay Muumino Xaaji Ibraahim Axmed, maaha kaas ka gudub. Cabdifataax Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo ay dhashay Faadumo Cartan Faarax Warsame, 1990tii ayuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waayahay, Cali Shiro Dhaqane Cilmi oo ay dhashay Dahabo Abuukar Cali, Dahabo Abuukar Cali baa dhashay, sanadkii 2000 ayuu Muqdisho ku dhashay isagana. Waayahay, Maxamed Cashuur Cumar Xasan oo ay dhashay Xaawo Maxamed Dhowre Maxamed, isagana 2001dii ayuu Muqdisho ku dhashay. Waayahay, Jamaal Cabdille Saciid Xaaji oo ay dhashay Fartuun Aweys Khaliif Maxamed, sanadkii 2000 ayaa Muqdisho uu ku dhashay. Waayahay, Cabdullaahi Axmed Maxamuud Cali oo ay dhashay Carabo Foodey Cadaawe Warsame, 2000 ayuu Muqdisho ku dhashay. Waayahay, Cabdulaahi Maxamed Cumar Afrax oo ay dhashay Faay Abuukar Cismaan Gaduud, 1995tii ayuu Ceel Dheere ku dhashay. Mise Ceel Dheer buu ku dhashay mise Ceel Dheere? I don't know. Meshta Ceel Dheer mise Ceel Dheere? Ceel Dheere a ku qoran, laakiin inay Ceel Dheer taa malayna meshaas. Waayahay, Xasan Maxamed Maxamuud Maxamed oo ay dhashay Faadumo Maxamuud Axmed oo Maxamed, 1996dii ayuu ku dhashay Cadale, degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe wey. Waaya, waa meesha ka soo jeedo. Waaya, Saciid Cali Nuur Raage oo ay dhashay Culamo Cabdulaahi Hite Xaayow, sanadkii 2000 ayuu ku dhashay Muqdisho. Maxamed Cali Barqash Maxamuud oo ay dhashay Nafiiso Sheekh Maxamed Suuxe, waxa uu ku dhashay degmada Afgooye sanadkii 2000. Waayahay, Axmed Maxamed Maxamuud Xuurshe oo ay dhashay Aamino Sabriye Suudi Xasan, 1995tii ayuu ku dhashay degmada Cadale isagana. Ahaa, qof baa soo socda, qof baa soo socda ku dhashay isagana magaalada aniga aan ku dhashay, Raagaceelle. Cajiib, meeshaan ka imid buu isagana qofka yahay. War wiilkaasi waa kee kolow? Waxyaabahan wax u baaray waxaa ka mid ilmahaygii baa wada maqan. Waayahay, qofkaani waxaa la yidhaha Mahad Maxamuud Xasan Cali, waxaa dhashay Cantoobey Huurshe Maxamuud Mahdi, sanadkii 2000 ayay dhashay, wuxuuna ku dhashay Raagaceelle. Waaya, ilmihii ma noola? Caawa ilmihii, ilma miyaa nool? Ilma miyaa nool? Ilma miyaa nool? Ilmihii waa la baabaashay. Waayahay, Ismaaciil Cali Ceymooy Cumar oo ay dhashay Batuulo Muudde Qaasim Weheliye, sanadkii 2000 Marko ayuu ku dhashay. Yuusuf Cali Muuse Hiraabe oo ay dhashay Xaliimo Yabarow Axmed Cadoowe, wuxuu dhashay 1999kii, wuxuuna ku dhashay Ceeldheer meesha la yidhaahdo. Waayahay, Maxamed Axmed Cali Jeelow oo ay dhashay Malyuun Cabdisalaan Cali, Malyuun Cabdisalaan Cali baa dhashay. Malyuun Cabdisalaan Cali ayaa waxay ku dhashay 1999kii, waxayna ku dhashay Muqdisho. Waayahay, Muxudiin Yaasiin Ibraahim Xasan oo ay dhashay Jawaahir Maxamed Warsame Xasan, wuxuu dhashay 1996dii, Muqdisho ku dhashay. Waaya.
Waaya, Maxamuud Maxamed Xasan Daa'uud oo ay dhashay Faado Maxamed Cabdi Xasan, wuxuu dhashay 1999-kii, wuxuuna ku dhashay degmada Cadale. Waayahay, Jowhar. Maxamed Axmed Maxamed Xasan oo ay dhashay Farxiyo Axmed Shutul, 1997-dii, Jowhar. Hanad Cabdiqaadir Xuseen Maxamed oo ay dhashay Maryan Xaaji Cali Arboowe oo 2000 Muqdisho ku dhashay isagana. Waaya, Daahir Salaad Xasan Maxamed oo ay dhashay Barni Cabdi Cali Cadde, 1999-kii ku dhashay Jowhar. Waaya, Xasan Maxamed Nuur Cali Isaaq oo ay dhashay Muno Cismaan Idris Aadan, 2002-dii Muqdishoy ku dhashay. Waayahay, Cismaan Cabdulaahi Cumar Cali, Cismaan Cabdulaahi Cumar Jimcaale oo ay dhashay Siraad Cali Cabdi Cadowe, 2000 ayay Jowhar ku dhashay. Waayahay, master Cadowe. Maxamed Shariif Xasan Maxamed oo ay dhashay Dhabo Cabdulle Maxamed Cumar, 2000 Muqdisho. Dhabo niyo Soomaalida magacyadooba cajiiba. Dhabo wasta Dhabo. Waayahay, Abshir Xasan Xuseen Foodey. Maya, waxaa ka horeeya Sharmaarke Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed oo ay dhashay Shamse Xaashi Gacal Siyaad, 2000 ayay Muqdisho ku dhashay. Waxaa xiga Abshir Xasan Xuseen Foodey oo ay dhashay Xaliime Mahdi Xuseen Ownuur, 2000 Jowhari ku dhashay. Waxaa xiga Sayid Cumar Cabdi Maxamed oo ay dhashay Cibaado Cabdulla Raage, sanadkii 2000 Muqdisho. Cismaan Axmed Maxamuud Taakow oo ay dhashay Sacdiye Cali Suufi Warsame, sanadkii 2000 Cadale. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Siyaad oo ay dhashay Fartuun Maxamed Seed Cali, 2000 Muqdisho. Okay, Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Cali oo ay dhashay Malyuun Macali Nuur, sanadkii 2000 Muqdisho. Maxamed Aadan Maxamed Xaaji oo ay dhashay Xaliime Xasan Maxamed Abukar, sanadkii 2001 Marko ayay ku dhashay. Qofka ugu dambaysa qaybtan wuxuu noqonayaa Mahad Cumar Maxamed Axmed oo ay dhashay Muumino Sheekh Mahdi Macow, 1998-dii, waxayna ku dhashay magaalada Muqdisho. Tan waa calaamadiha. Marka malaha hal sana waa soconaysaa faylkan. Maalin kastaba waxaan soo dhigaynaa marka qayb. Haddaarta waa idiin soo iskaan garaynayaa, ayadoo iskaan garaysan ayaan idiin soo dhigayaa liistiga, ayadoo iskaan garaysan ayaan idiin soo dhigayaa. Mar kastaba websiteka Waaga Cusub waa gelaysiin. Haddii cunug kaa maqan yahay, haddii cunugaagu dhintay, haddii weli aada warka haynin, halkaanaad kala soconaysaa carruurtaada. Waa soo bandhigaynaa. Waa la soo xiriiri kartaa wiilkaaga hadduu nool yahay. Wixii ku saabsan, inkastoo yidhi waa sir dowladeed, haddana waxaan go'aansaday inaan ilmihiinnii idinka maqnaa aan idiin soo aruuriyo oon idiin keeno. Marka waa Daahir Calasow dabasha geeda marxuda ciyaarsiiso. Farmaajo wuxuu dhibaato ummadda u geystay. Faylashan ninka qoray waxaa leeyahay Cabdisaaq Eritrea layihahdaa. Xilka hadda waa laga qaaday, wuuna isaga baxay hayadda NISA, wuuna baxsaday. Marka waxa weeye ilmihii waa baabee, ilmama noola, ilmama noola. Waxaa kaloo aan bilaabi doonaa faylasha nabadoonnada. Faylasha nabadoonnada ayaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waa Daara Calasul dabasha geeda marxuda ciyaarsiiso. Ha biqlayso saasi barkuja haatu jaka nawaatu ha biqlayso.